Calasow, aniga adiga ahaan, anigu waxaan kaa caayana kuwaama aqaano. Macaariif dad ahoo maaragtay yani ama meel kuwada nool ama Xamar iyo Soomaaliya jaar aha maynaan ahayn. Waxaan kugu caayay, waxaan kugu yani kugu aflagaadeeyay meesha maba yaalaanba, ma fahantay? Dadka iisoo qoraya maxaad u baryay Daahir Calasow? Daahir Calasow waa wiil Soomaaliyeed, aniga imana caayin, imana cadaabin. Laakiin Daahirow, adigana walaal mid baan kugula talinaya: dadka dumarka ah ama ragga ama qofkaad ismaagtaan ha ku talax tegin, waayo qofna qabriga kuu raaci maayo. Walaalnimo iga tahay iyo waano. Gabdho waa dhashay.
Anigu mid baan ku weydiisanayaa, adiga yaal ama diid. Adigu markaa hadlaysa hadal sweet oo macaana ku hadlaysaa oo aad u macaan. Hadalka hadal qiimo badan wey saa u hadlaysa, laakiin waxaan kaa codsanaa kaliya ii ogolow videoga aan ku sheegayo inaan hal xaboo kamida fiidiyoyaasha aan soo geliyey meeshayda oo aan dhaho Shakirina waata kugu soo mention gareeyo. Ii ogolow si aad dib isugu daawato laftaada, waa laga yaabaa, ma fahamte? Qolkan kaagaa iga soo garbaashi, daaqad ha ii soo qabsan, qolo as hayno, ma fahamte? Oo ah hadal dhaqan oo fiican oo qofka lagu wada hadlo. Anigu gabadha hadda waa Shakiiro, haddii maanta intay soo gasho maqsinkeedaas ay waxay doontay tiraahdo, I don't care, waxba aniga iguma aha. Laakiin markii qof aniga aan dagaashanahay oy og tahay ay iiga hiiliso oy hiil ii muujiso, maaragta, dee markaas qofkaas halkaasaa ku tirinaya. Taa unbaa laga hadlayaa mooye, wax kale oo laysku haysta male.
Daahiro, dhegeyso horta. Bini aadanka qofka isaga fikradiisa iskale, qofkiisa qofna ma xukumo. Hadda adiga markaad aniga aad qolkayga ii imaanayso, qofna kuma qasbo, qofna kuma xukumay. Adaa xor, moobeelkaaga adaa gatay, qofna waxba kaama qosay, qof walbana noloshiisaga xor u ah. Marka walaaligu macaan, waxaan kuu sheegayaa, anigu dadka ayaan fiidiyooyo iska xaraaba ah oo qosol kasoo sameeya social media ku jira, yacni igamana xumaadaan. Maamo Faranga ha ahaado, Shiino Culey ha ahaado, Nimca Joker ha ahaato, Allahu mustacaan, Omar ha ahaado, fanaaniintoo dhan baan kasoo sameeya dadka caanka ah. Maadaamaad ku jirta dadka caanka ah, haddaan kaa soo sameeyo berri ha ka xumaanin ayay ahayd sheekadu. Ee ma ahayn intaan anigu daaqad qof kala qabsaday inaan ku caayo ama adigu aflaga maan qof kala caayo, ma aha. Aniga ajirkayga qofba ma siiyo, qofna ma soo caayo. Ani daaqadaada haddaan soo qabsado, Daahir Calasow, ood caydo qof bini aadan, laba aniga ii banaan: mid inaan muud galo iyo inaan kaa dego. Daahir, hal anta wallahi anta.
Daahir editingkan oo ku fiican yahay waa.
Fiiri, fiiri, fiiri. Maya, maya, Shakiir, dhegeyso. Aniga adiga habeenkaas baranayn ma xasuusataa? Meeshaas ku baranay ma xasuusataa, Shakiiro?
Oraan ku xasuustaa, dhegeyso. Reejigjiga waxaad keenaysaa.
Ilaa hadda xitaa jiifo codkaaga markaa baa loo aqaanaa, ma fahamti pronunciationkaaga?
Qof reejigjiga aad keenaysaa oo aga iyo ilaxle, markaasaa odhanaysaa waa Shakiira.
Ne, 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 may adoo caadi saa usoo taagday, adoo saa usoo taagan saa oo garaacay garbaashay.
Imisaa Ile gabar mataanaan
Hadda inkir muslim bilow. Horta wixii arag, horta mar wixii arag kadib wax laga inkiri karta.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta waa nii wada salaamaya, dhegaysta.
Aye.
Daahirow, aduu waxaa tahay horta nin run ahaantii. Horta anu in badan baan ku garanayaa oo aan kaa daawan jiray, iyadoona waxaan la isticmaali jirin meelaha, ma garat? Waxaad ku jirtaa ragga oo aniga waxaad iigu jirta ragga topka ah oo aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, aan u qadariyaad ku jirta, ma garat?
Waaya.
Still waad iigu jirtaa, laakiin dumar bay caayay, waa ceeb. Adiga dumarka ka fogow sideedaba, dumarku way caayay, ka fogow, waxba kaama qaadan.
Maya, dhegeyso. Aniga inaad argacayso waxbaan ka hadlaya. Hadalka aan ka hadlaya waa inaad fahamtaa. Iminka gabadhaasi ma leeyahay qolkaasi leedahay?
Dadka ii soo qoraya, Daahir maxaad ka tuugaysaa? Daahir, anigu ma tuugayo, Ilaahay baa la barya. Anigu qof bini aadam ma baryo, qofna kama cabsado.
Dhegeyso. Maya, hadda Shakira, anaga hadal gabadha u jawaabi lahayd.
Ilaahay baa laga
Yaa Ilaahay yaqaana.
Ma waa la Isbaryaysa male.
Aniga fiiri.
Waxaasi Daahir ma aha, laakiin waa la wada hadlaa, dadku waa walaalo, waa la isfahmay.
Fiiri. Fiiri. Aniga ayadaa i weydiisatay, ayada waxay tiri raalli maad ka tahay inaan video soo duubo adiga xaraabaysiyo adiga kuu garaacayo? Ayadaa i weydiisatay, mogtaha? Anna waxaan ugu jawaab, hadalka wuxuu ka bilowday, aniga waxaan kugula talinayaa ee qolkan kaagaa iga soo garbaashi, daaqad ha ii soo qabsan, qolo as hayno, ma fahamte? Oo ah hadal dhaqan oo fiican oo qofka lagu wada hadlo. Anigu gabadha hadda waa Shakiiro, haddii maanta intay soo gasho maqsinkeedaas ay waxay doontay tiraahdo, I don't care, waxba aniga iguma aha. Laakiin markii qof aniga aan dagaashanahay oy og tahay ay iiga hiiliso oy hiil ii muujiso, maaragta, dee markaas qofkaas halkaasaa ku tirinaya. Taa unbaa laga hadlayaa mooye, wax kale oo laysku haysta male.
Ha ha ha.
Midda kalena gabadhu sida Midda kale gabar baa kaga sheekeynaya.
Meel dad adigu caay. Meel
Gabadhu waxay ku qurux badan tahay, gabadhu waxay ku qurux badan tahay sideedaba. Gabadha ku sheegaya wax rag iyo nin raga iyo gabar isu keen waa qalad. Gabadhu waxay ku qurux badan tahay inay wiilasha walaalaheeda ah, hadduusan qofka asaga maagin, aysan raadin oo aysan qof kale usoo raacin.
Waa khalad. Waa run.
Barta gabadha ya.
Waa run.
Laanu haddii ani hadal iga dhaco, intay waxay tiraa hadal aniga hadal iga dhaco, dee gabadha waxay dhihi Daahir kama filayn, sidaa bay ugu yidhi. Mogta kiis bay ka dhigaysaa.
Haddii gabar kale walaasha isqabsadaanna, dee kiis bay noqonaysaa. Aniga ma rabaa Shakiiri gabar walaashay inay haystaan, ma fahamta? Sababta iyada waa walaashay run laga hadlayo. Marka waxaa fiican gabdhuhu inaysan ragga xoog aysan waxyaabaha hadda meesha ka socda waa wax iska aanfa ah. Wax ka socda social media, rag iyo dumar ba cayaa la dhitaynaya. Waxaas qofka wanaagsan oo fikiriya hadduu annagaa dhiiqa galno oo public figures ka noqonay, ayadoo kale hadda dhiiqa kuma jirto, inay qayb ka noqoto lama rabo. Anada qolkaasa ku jira inaan qofka caaya ma rabo, inaan qofka ka dhaha ma rabo, sababtoo ah haddaan qolkeeda qof ka maago waa la qabsanayaa beri. Aa kii baa na maagay qolkaagana yaa waad soo maxaad ugu ogolaatay?
Daahiro, dhegeyso. Horta bini aadanka qofka isaga fikradiisa iskale, qofkiisa qofna ma xukumo. Hadda adiga markaad aniga aad qolkayga ii imaanayso, qofna kuma qasbo, qofna kuma xukumay. Adaa xor, moobeelkaaga adaa gatay, qofna waxba kaama qosay, qof walbana noloshiisa isaga xor u ah. Marka walaalow macaan, waxaan kuu sheegayaa, anigu dadka ayaan fiidiyooyo iska xaraaba ah oo qosol kasoo sameeya social media ku jira, yacni igamana xumaadaan. Maamo Faranga ha ahaado, Shiine Culey ha ahaado, Nimca Joker ha ahaato, Allahu mustacaan, Omar ha ahaado, fanaaniintoo dhan baan kasoo sameeya dadka caanka ah. Maadaamaad ku jirta dadka caanka ah, haddaan kaa soo sameeyo berri ha ka xumaanin ayay ahayd sheekadu. Ee ma ahayn intaan anigu daaqad qof kala qabsaday inaan ku caayo ama adigu aflaga amaan qof kala caayo ma aha. Aniga ajirkayga qofba ma siiyo, qofna ma soo caayo. Ani daaqadaada haddaan soo qabsado, Daahir Calisow, ood caydo qof bini aadan, laba aniga ii banaan: mid inaan muud galo iyo inaan kaa dego. Ma fahantay? Ado qofkaas dagashan idinkaa isdagaalay adigu, laakiin wallaahi dadka marka runta la sheega, xataa qof kasta 100 qof baa u nacamleynayo dadka la caayo. Laakiin aniga markaan shaksiyaan ka hadlo, Shakiir ahaan, qofna uma nacamleeyo, qofna anigu ma aflagaadayo, qofna ma caayo. Qof kastoon asxaabnahayna madaxuu ii saaran yahay. Daahiro, qofka isdagaashaan baa aniga madaxa ii saaran, qofkaydaan isdagaalin baa madaxa ii saaran. Taasi waa tu gooniya. Laakiin aniga maaragtay adiga, yacni anigu kuma caayo, adiga kumana aflagaadaynayo, waayo waxaa tahay wiil Soomaaliya. Waxaad u aad kasbato aday gooni kuu tahay iyo xumaantaada iyo ama qofkaas dagaashaan ama iska celi ama daa ama cay, aday kuu taala taasi. Laanu aduu Ilahay keligaa ku xisaabinaya, Ilahay aduu keligaa qabri ku geynaya, ani Ilahay makaa raacinayo. Qof qabiilahoo maanta qabiil ahaya, Daari Cali soo hadduu sakaraado, xanuunka anaa ka bedelayo oo u dhimanaya bedelkiisa ama bedelkiisa qabri geliya ma jiro. Dadkani banaankaasay ku wada hadhayaan. Qofna sidaa darteed ayaanan qof bini aadanaba anigu aanan u raacin oonan ugu hiilinin. Laakiin in Allaha maca alxaq, Ilaahay xaqa ayuu la jiraa, xaquna dee isagaa iska imanaya. Marka qofkii walaal adinka isdagaashaani waa gooni, laakiin Daahir Cali Sow oo aniga adiga ahaan anigu waxaan kaa caayana kuwaama aqaano. Macaariif dad ahoo maaragtay yani ama meel ku wada nool ama Xamar iyo Soomaaliya jaar aha maynaan ahayn. Waxaan kugu caaya, waxaan kugu yani kugu aflagaadeeyay meesha maba yaalaanba, ma fahantay? Dadka iisoo qoraya maxaad u baray Daahir Cali Sow? Daahir Cali Sow waa wiil Soomaaliyeed, aniga imana caayin, imana cadaabin. Laakiin Daahirow, adigana walaal mid baan kugula talinaya: dadka dumarka ah ama ragga ama qofkaad ismaagtaan ha ku talax tegin, waayo qofna qabriga ku raaci maayo. Walaalnimo iga tahay iyo waano. Gabdho waa dhashay.
Anigu mid baan ku weydiisanayaa, adiga yaal ama diid. Adigu markaa hadlaysa hadal sweet oo macaana ku hadlaysaa oo aad u macaan. Hadalka hadal qiimo badan wey saa u hadlaysa, laakiin waxaan kaa codsanaa kaliya ii ogolow videoga aan ku sheegayo inaan hal xaboo kamida fiidiyoyaasha aan soo geliyey meeshayda oo aan dhaho Shakirina waata kugu soo menshin gareeyo. Ii ogolow si aad dib isugu daawato laftaada, waa laga yaabaa, ma fahamta? Intaas kaliya.
Dee macnaha adigu caayaya.
Adi horta ii ogolow intaas bas, adig wax kale dhibo ma jiraan. Horta ii ogolow, markaas kadib aan wada hadalno.
Yaa walaal, ismac, anta shaydaanun kabiir. Islaam baad soo qabanaysaa ree Jigjiga ah oo luuqadayda
Kaasa dhimay hadda haddaad waxay fiiri.
Daacay ma wallahi baad soo qabanaysaa Daahir Cali soo kuma caaya dood hor joogta ee qofka hor jooga cay maaha.
Fiiri. Fiiri. Ninkayga ninkayga daaqadaa soo fuulay inaan wax kuu qaban ujeedaa, sabab aan adi been abuur kuu sameeyo.
Ama saa darteed baan kula hadlaya, kuma xamanaya, waad hor taagan tahay, anu kuma caaya.
Fiiri, sabab aan been abuur kuu sameeyo male, iska dhaaf day, cabsida iska daa. Fiiri, adigu ama dheh Daahir Calasow my brother for forgive dheh.
Qof baad keenaysaa, qof
Maya, adiga ama forgive dheh. Shakira, madaxa geedaha ku garaac lama rabo. Codkaaga waa la yaqaanaa, buuqaaga waa la yaqaanaa.
Qof baad keenaysaa codkayga ah oo aniga ishabahayo dhahay Daahira.
Waa salaamay habar, yaa og salaam habar macaan. Ninka ree Uqudubna waa salaamay. Raaxaysta qofka laga garbixi baa waxaa la yidhahdaa garma gashaa la magaceeda.
Anoo wargar way gashaa wallahi, wayna iga baxdaa hadda.
Way wallahi.
Maasha ku maqal.
Dee way horta markaa aragt kadib ka muran, markaa aragt waxaa dhahdaa war qofka aniga ma ahe, waa samayso, waa fake idhe, laakiin adoo wixii arkay
Ruushka wax kusoo baratay, Daahiro, gabadha aqoon buuxda ku leedahay. Ruushka wax kusoo bartay, ninkaas si fiican u taqaanaa, ma fahantay?
Alla kala baashaalo, alla kala raaxaysto. Saas salaam calaykum.
Waan ku salaamayna, waan ku salaamayna, laakiinse waxaa jirin iyo waxaan dadka aan loola imanin meesha ma yaalaan.
Shaakira, anna waan ku salaamayaa macaanto. Jazaakallah khayr intaad soo qabatay.
Soo dhowo, soo dhowo.
Sharaf baad leedahay.
Soo dhawo walaalo, waad mahadsantahay, adaa mudan.
Sheekhaalnimada.
Laakiin ku dhe maxaan keen ku dhaca dee walaal Daahir Calasow, wallahi qof magacayga anagu haddaan dhahay deela doogaanka Soomaaliya si wada codeygnahay mid anoo kale u kala tirinayso ii keeniya. Maxaan keen idhahdaa? Daahir Calasow, waad ku jirtaa qolka. Videoga aniga luuqa igu soo dir ina aniga ahiyo in kale aan soo arkay inaan ku cay garama inaan ku cay mala anoo hurdaa iska duubay malaha telefoon oo kugu cay. Soo dhawow.
Shashe, soo dhawow.
Dhawaay walaal, waa ku salaamay Shakira iyo Maxamed, labadiina waan salaamay.
Kaa
Aad iyo aad baan u dhowahay. Waan idin salaamayaa. Ninkan idla hadlaya waa nin, waa wiil Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxa weeyaan waxaan ka soo jeedaa anigu Somaliland, waxaan ahay qolada Isaaqa, ma garatay?
Si fiican.
Qolada Isaaqa maxaad u dhihi? Reer Sheekh Isxaaq baan ahay dheh.
Waay, waa caadi kolley, waa qoladu waa qole. Marka barnaamijkan sababtan usoo galay inaan kuu sheegaan rabaa.
Haye.
Kolley aniga walaalkayba ayaa ka qabo Sheekhaal. Ilaahay isku barakeeye xaaskiisa, saddex caruur ee u haysaa. Markaa sababtan usoo galay waxay ahayd inaan ka hadlo qadiyadooda iyo arrimahooga, ma garatay?
Haye.
Horta anigu waxaan joogaa Hargeysaan joogaa, laakiinse hadda 2 sano ka hor baa igu horeysay inaan maqlo Sheekhaashu waxay ka tirsan yihiin Hawiyaan. Oo dee hore umaan aqoon. Run ahaantiina aad baan ula yaabay, waan baadhay, meel walbaan ka baadhay. Waxaan ogaaday un inay tahay un halka siyaasadda moogta. Laakiinse reernimadu inay gaar tahay adduunka o dhanna way ka jirtaayo. Allah in isku jiraa iminka Daaroodka laftigooda dee reero badan baa ku dhex jiro, laakiinse aan iyaga ahayn, laakiinse siyaasadda ay ku yihiin xulafo ay ku yihiin. Marka taasi waa taa. Waxa weeyaan dee barnaamijkan aad wadana aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley adigana waan kugu xidhan oo dee asxaabta kugu xidhan baan ayaan ku jiraa, runtii aad baan kugu xidhanahay.
Soo dhowo walaalo.
Marka kolley ina sharaf baa tahay.
In adeer waad mahadsan tahay. Waxaan diidanay, eeg, anigu mihi dadka maaragtay social media ka soo galeen dadka caaya. Anigu dad sharaflaan ka dhashay, labadeeda dhinacba maaragtay aan kasoo jeedo, hooyaday aabahay kale yihiin, waa dad ixtiraam iyo sharaf iyo akhlaaq leh. Anigu mana doonayo inaan maaragtay aan aflagaadeeyo qof oon caayo ma doonayo. Barnaamijkaygan aniga dadka idaawada way yaqaanaan. Aniga sheekadeedu ma aha hebel ha ku daawadiya ama hebel lacag ha ku siiya, maaha. Just waxaan isaga soo galaa TikTok, baashaal iyo kaftan baan isaga soo galaa. Marka anigu haddaan qolka Nimco Joker tagana aanu tagana, ma aha inaan qof aflagaadaniyan kusoo caayaya, ma aha oo aan maaragtay aan qof wuxu dhimaya ma aha. Qolkan qol kastoon galana dee anigu anaa xor ah, qofkaan doonaa u tegi karaa. Wax markaad soo gasho qofka moobeelkaaga qof kuu iibiye male, adaa noloshaada xor u ah. Meeshaad maraysana dee adaa noloshaada xor ah, gumaysta kuma jiro. Waxa weeyaan sheekaduna ma aha heble hebel view ku raadsiyo, hebel qabiil hebel waxa ku siiya iyo maaha. Aniga labadeeda qabiilan ka soo jeedo labaduba madaxay ii saaran yihiin, kamana dhex baxo. Xaggaan ku jiraa oo xaggaan ku jiraa, Daarood baan ku jiraa oo dhiiggayga ah, waxaan ku jiraa, maxaan ku dhahayay, Sheekhaashoo dhiiggayga ah. Labadaa qabiil buu Ilaahay iga abuuray, ifka i keenay oo hooyaday aabahay kale yihiin. Muhiimna maaha qof social media ku jira inaan u sharaxo aniga qabiilkayga, muhiim ma aha walaal. Umana baahni dad idaawada iyo maaragtay ama dad yidhahda heblow tuugsi baad u timida iyo dad la caayo, waalid la aflagaadeeyo uma baahni. Layguma soo tarbiyin inaan qof waalid caayo ama aan qof Soomaaliya u gafalay, iguma soo tarbiyeenin. Daahir hadduu u arkay inaan anigu maaragtay anoo ama qolka Nimca Joker saaran aan isaga soo caayina, fideoyada caddayntahay luuqu igu soo darayaa biidnillah. Markaan soo aragnayna aniga iyo in kale baan arki doona. Anoo hurdo kole, anoo soo jeeda qof ma caayo mana aflagaadeeyo. Waxaa laga yaabaa anoo hurdo inaa maaragtay recording la iga duubay anoo jiifo ku riyoonaya ay dhalamiyaan saan u dhihi karaa aabihii maba aqaan ba, Allah u naxariisto, wuuna dhintay suu sheegay. Qof dhintayna in loo duceeyo mooyaane male. Waxaa la yidhi aflagaada male iyo in wax loo dhimo. Dee marka walaalow, dadkan Ilaahay baa garanaya, idinkala garanmayna. Guuleysta weeye, waxba lagama qaban karo xaalkooda.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsanta walaal. Intaanan ka bixin waxaa rabaa inaan hal talo ku siiyo maadaama walaashay aad
Axmed oo hore u kaxayso walaal kulligood haye.
Waxay ka dhigan tahay adna hawshood kula jirtaa, moogta.
Okay, marka ma gumaystaa meeshu xor ma la aha?
Marka wax may adigu may sidaadaba iminka anigu waxaa jira asxaab fara badan oo aan isku xidhanahay.
Qof walba Opinionkiisa weeyaan.
May walaal, eeg.
Waan iska aamusaya, eeg.
Aniga qolkaygaad iminka qof kama caayi kartid aan ku jira. Anigu qolkama caayi, qof kama caayi kartid, laakiin haddaan qolkaa kugu imaado qof caayayso, anigu haddaan waxba ku darsanon mood iska galato, soo xor mihi? Anigu gumaystaan ku jiraa.
May walaal, kuma jirtid. Ha, kuma jirtid, laakiinse eeg, waxa dhacaysa, maadaama imika adduunku isbedelay, videoga adoo daaqada saaran baa screenshot laga qaaday amba video recording baa lagu samaynayaa, ayadii baa lasoo gelinayaa, hebel daaqadiis hebel bay saarnayd oo hebel lagu caayay, waxyaalahaasoo kalea jira moogta.